Wadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka Kaab. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan saaka waxaa kamid noqon doona dhaqdhaqaaqyo militari oo mar kale ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas. Wararkii ugu dambeeyay ee degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gado. Gaza ilaa iyo 72 ruux ayaa ku geeriyootay gaajo darteed. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Amiir ayaa barnaamijka la diyaara. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, oo ay Talaadadii lasoo dhaafay ku dirireen ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, taas oo ciidamada dowladda looga saaray, sidoo kalena ay haatan ku sugan yihiin duuleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo ciidamada maamulka Jubbaland ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado, ayaa mar kale saaka ay degan tahay xaaladda degmadaasi, iyadoo dhinaca kale ay ku sugan yihiin ciidamada maamulkaasi Jubbaland. Ayaa wararka aynu ka helayno dadka deegaanka iyo dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo waxay inoo sheegeen in saaka ay degan tahay xaaladda, inkastoo ay markasta ka cabsi qabaan in ciidamada maamulkaasi Jubbaland ay dagaal ku qaadaan duleedka magaalada Beled Xaawo, ciidamada xira UK ku sugan ee ay dowladda ciidamadeeda isugu tageen. Iyagoo baqdintaas marka laga soo tago, ayaa mar kale saaka xaaladda magaalada Beled Xaawo waxa ay tahay mid degan, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa shacabka ayaa u muuqdo mid kusoo noqday sidiisii hore, iyadoo ganacsiyada iyo sidoo kale goobaha maqaaxiyaha ee dadweynaha isugu yimaadeen mar kale dadka ay dib isugu soo laabteen muddo 2 maalmood oo ay dadka ka qaxayeen degmadaasi, sidoo kalena qaarkood ay ku urursanaayeen guryaha iyagoo muujinaya cabsi, kana cabsi qaba in mar kale lagu dul dagaalamo ay khasaaro kasoo gaaraan ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku hardamaya degmadaasi Beled Xaawo. Waa tahay, daawadayaal, dhinaca gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa mar kale waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo militari ay dowladda mar kale ugu leedahay in ciidamada dowladda ay ugu saarto ururka Al-Shabaab deegaanada gacantooda ku jira. Degmada Maxaas ayaa kamid ah goobaha ugu badan ee dhaqdhaqaaqa militari ee ku jira, taas oo mar kale ciidamadii ugu badnaa ee Macawisley iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya isugu tageen ay ka imaaneen degmada Guriceel, gaar ahaan maamulka Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb, kuwaas oo doonaya inay xoojiyaan sidoo kalena ay caawiyaan ciidamada Macawisleyda iyo kuwa dowladda ee ku sugan degmada Maxaas, sidoo kalena doonaya inay guluf colaadeed halkaasi ka qaadaan. Si kastaba haatee, shalay ayaa mar kale gelinkii dambe waxay isku fara saareen deegaano dhaca gobolkaasi, sidoo kalena dhowr kilomitir u jira degmada Maxaas, kuwaas oo ay ka warhereen ciidamada Macawisleyda inay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay isku aruursanayaan. Dagaal xoogan oo kafool kafool ayaa ka dhacay oo saacado socday, iyadoo dhinaca kalena labada dhinac khasaaro soo kala gaaray oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socdeen dagaalo xoogan oo ay ku hardamayaan gacan ku haynta deegaanadaasi ururka Al-Shabaab, ciidamada Macawisleyda iyo kuwa dowladda isku dhinac, kuwaas oo ay dagaalo xoogan ka socdeen degmada Aboore iyo Sooman iyo sidoo kale deegaanka Mubaax iyo sidoo kale Muqokori ee ururka Al-Shabaab guud ahaanba la wareegeen, iyadoo dagaalo qarax ku bilowday ay ku qaadeen, sidoo kalena ay la wareegeen, ilaa ay haatana ay ku sugan yihiin degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ururka Al-Shabaab, taasoo ciidamada Macawisleyda ka saareen muddo 3 sano ka hor. Ugu dambeyn ururka Al-Shabaab ay haatan gacanta ku hayaan. Dowladda ayaa mar kale waxay u muuqataa in ay guluf colaadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo militari oo xoogan ay ka wado gobolkaasi, iyadoo ay isku aruursanayaan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladdan ay ku sugan yihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, taasoo ay mar kale dowladda uga leedahay in mar kale ururka Al-Shabaab deegaanada gacantooda ku jira ay ka saaraan. Waa tahay, daawadayaal, dhinaca kalena xaalad bini-aadanimo oo aada u daran, sidoo kalena ay beesha caalamka iyo guud ahaanba dunida ay ka qeyliyeen, waxa ay ka jirtaa koonfurta Gaza, gaar ahaan goobaha duqeymaha badan ay ka geysanaysay Israa'iil. In ka badan 72 ruux ayaa ku geeriyootay 24 saac gudahood gaajo darteeda Gaza. Isbitaalada caafimaad la-aan ayay dadka ugu geeriyoonayaan, halka hooyada iyo dhallaankan ay umal raacayaan, halkaasina ay ka jirto xaalad bini-aadanimo oo aada u daran. In ka badan 21 ruux caruur ay ahaayeen, halkaa intaasi ka badan 72da ay ahaayeen inta soo hartina dad waaweyn, taas oo ay muujinayso gaajada iyo haraadka iyo sidoo kale xaaladda bini-aadanimo oo aada u liidata ee ka jirto Gaza. Gaza oo Israa'iil go-doomisay, sidoo kale duqeymo ay ku hoobinayso, sidoo kalena ay duqeymo ba-an ka geysanayso, ayaa mar kale waxay u muuqataa in dunida ay dhagaha indhaha ka xiranayso, iyadoo ah baraha bulshada lagu baafiyey caruur yaryar oo u ooyaya gaajo, sidoo kalena hooyooyinkood ay la ooyayaan gaajada darteed, ayna haysanin wax ay cunaan, biyo na halkaasi ay ka go-een, korontadana ay gawaabsi tahay. Isbitaalka Gaza Al Aqsa ay ugu weyn ayaa mar kale waxa ay dhaqaatiirtu sheegeen in ay dhaqaatiirta laftirkooda la shaqeyn waayeen gaajo iyo haraad, halka hooyada iyo dhallaankana ay ku geeriyeen. Waa tahay, daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa warka barqanimo ee Kaab TV. Intaanan ku kulmayno barnaamijyada soo socda, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, Waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.